Guddiga kaambeynka ee musharax Siciid Xanfadhe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray dhammaan taageerayaasha Siciid Xanfadhe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID.
Doorashadii oo beritoole loo dareerayo hadduu lahaydmo 31-kii Mey oo waxoogaa ay naga xigaan, waxaanu halkan baaq uga daranaa taageerayaashii Injineer Siciid Maxamed Cusmaan iyo taageerayaashii Cabdiwahaab Maxamed Sheekh Maxamed Soo Haleela. Waxaanu ka codsanaynaa labadaa taageeraba waxaa weeye in codkooga ay ku hubsadaan labada calaamadood labadaas ay leeyihiin.
Haddii aad dareenteen guuldarro, guusha halkanay taallaaye, codka noo kaala ee codkana keena.
Waxaanan isku raacnay Injineer Siciid inaannu ugu ridno iyo Cabdiwahaab Soo Haleela, labadaa nin calaamadooduna kala yihiin dacwada iyo 206. Halkaasaannu ku wada ridaynaa dhammaantayo.
Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha in ay wakhtiga ka faa'iideeyaan, dadka ka soo saaraan guryaha, kuyuuga safka ugu horreeya galaan, dadka waaweyn u banneeyaan iyagu oo ay u sii qabtaan aroornimada, calaamadiyaan dacwada iyo 206 oo golaha deegaanku Cabdiwahaab.
Hadda waxaa la taagan yahay xilligii doorashada loo dareerayey. Waa sanduuqii in la tago iyo goobtii codaynta in la tago oo keliya ayaan u taagannahay. Waxa weeyaan annagu waxaan wadnaa waa xildhibaankii qarankan mateli lahaa, ummaddan wada mateli lahaa. Ma aha xildhibaan matelaya shakhsi ama reer ama jifo. Waa xildhibaan ummaddu u baahan tahay. Waa Injineer Siciid Maxamed oo Cusmaan iyo Cabdiwahaab Soo Haleela. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan cid kastoo ka soo shaqaysay kambeynkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay hanugu asturo. Iminkana waxaa loo dareeray waxa weeyaan qof walba inuu goobtiisii tago oo uu soo codeeyo, oo uu soo codeeyo weliba labadaa qof ee la isku raacay ama ay isleeyihiin iyaga ummadda hanan kara hankooda.
Waxaan dadweynaha reer Somaliland ku dardaaraya guud ahaantood iyo gaar ahaan dadka ololeynayaba in ay ilaashadaan nabadgelyada aynu u soo marray dhibaatooyinka faraha badan leh, taasoo laga rabo qof kasta oo la doorto ah iyo qof kasta oo wax doortii inuu ilaashado ammaanka oo uu dareen lahaado oo uu ciidamada nabadgelyada deg deg u gaadhsiiyo meel kasta oo cillad ka dareemo.
Waxaan taageerayaasha Xildhibaan Siciid Maxamed oo Cusmaan ugu baaqayaa in ay beritoole 6da subaxnimo safafka hore galaan oo si nidaamsan ay u galaan oo aanay wakhti iska luminin oo ay ku hubsadaan codkooda sanduuqa doorashada, iyadoo halka loogu tala galay la calaamadiyo oo qof waliba calaamadinayo, oo calaamad dheer aanu calaamadinayn, calaamad afarta gidaar gaadha aanu calaamadinayn, calaamad yaroo dhexe oo egasa amba saxa inuu ku sameeyo.
Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha Siciid Maxamed Cismaan, walaalayaal, waa xilliga aqoonta. Aqoon baa la guurayaa, lama guurayo. Xilligii waa la soo dhaafay, tiknolojiyad baa la marayaa. Adduunka qof aan aqoon lahayn beritoole waxbay nooma goynayo. Dadkii caalamka wax ku soo bartay, dalka wax ku bartay, in badanna wax soo baranaya weeyaan. Annagu aqoon baanu sidnaa. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Maroodisheex iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan taageerayaasha Siciid, inay u codeeyaan dacwada calaamadiisuna tahay.
Doorashada ka dhici doonta berri toole, taageerayaasha xildhibaanka Siciid ee golaha baarlamaanka iyo taageerayaasha Cabdiwahaab labadooduba calaamadahooda inay ku hubsadaan doorashada.
Waxaan leeyahay dadweynaha ku hubsada calaamadahooda, lambaradooda eegta, waa 206. Ninka kalena dacwadiisu calaamadiisu waa dacwada injineerka. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ummadda reer Somalilandna guud ahaan dadka wanaagsan doorta, dadka dalka wax u taraya doonta. Labada nina imika aan ka hadlayna maahe, guud ahaan.